75 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta magaalada Baydhabo. Waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, saraakiisha ciidamada booliiska, guddoomiyayaasha degmada iyo gobolka iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo. Inta aysan bilaabanin khudbadda mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdii maanta ayaa halkaasi waxaa gaadaka ciyaar ku soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska oo ay ugu horeeyaan ciidamada baambeyda, kuwaasoo garaacayay muusiga aad u qurux badan oo dadkii goobta joogay dhammaan xaaddooda wada kicisay soona xusuusisay cududii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed berisamaadkii. Guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo guddoomiyaha gobolka Baay oo si wada jir ah uga hadlay xafladdaasi ayaa ku tilmaamay ciidamada booliiska inay yihiin kuwo mar walbaba u taagan sugidda amniga iyo weliba dhowrista sharciga. Waxaana ay sheegeen inay ciidamada booliiska saraakiishooda mudan yihiin in la dallacsiiyo laguna abaalmariyo waxqabadkoodii muuqday.
Dabcan dareemi kartaan ciidanka booliska may kamid laamaha ammaanka, may buuhaan may buuhaan qad adag may buuh yaa kamidayin amniga guud may buu Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo may qayb may buu yaa ka qaadeen halii may buu yo may buu jareen oo may rays magaalada may buu la taxiliga iyo dhatanba. Marka xaqiiqdii waa wal may buu hooli iyo qoy may to may buu lehmaamo kor ma hool may buu adag may buu iyo may buu qobadan dhinaca ammaanka banka badanaado. Taas marka ammaantee may leeyahay saraakiisha ciidanka booliska iyo ciidanka boolis may magaalada Baydhabo may buu saraakiisha may buu yalle. Marka eedeeda may buu xaqiiq may buu sin hambale taas may buu shaqada adag isan qabateen.
Walaa oo laka deganyi oo lan welba idis aminga jiifadaay onugeysa jiifa dadan dhafarahaaye ammaankusiga ilaaliyohaaye booliiska kowkuey. Marka yeedaanka mahadnagaana mayb waa saaxiibka oo shicibka oo booliiska dankanka dhow oonay toy xaaladda oonay toy dadka ku jarta oo lan welba beledkun roog hata xaaljay hoob la warsado ki fiyaw ki jiran shalkasow booliisku.
Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo kolkiisa qaatay hadalka ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ammaanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoona hambalyada maanta la qaybsaday dhammaan dableyda iyo alifleyda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska, isagoona hambalyadaasi u diray carruurtoodii iyo qoysaskooda.
Wuxuu u taagan yahay maanta feestada ah, taariikhduna ay tahay 75 sano oo jirsaday ciidanka booliiska. Intaasoo sanuu dhisnaa, waana hooyadii ciidamada Soomaaliya, ciidamada dalka. Marna waa afar, marna shan ay ahaan jireen. Ciidanka dalka oo dhan, militariga haddaa yidhaahd, asluubta, nabad sugidda, waxoo dhanna booliiskaa dhalay, hooyadii booliiska waa. Maanta waa xuskaas, waa maalin weyn. Meel kasta oo ay joogaanna xaasaskooda iyo ilmahooda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba waa salaan baan u diraynaa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa har iyo habeenba gaaforeega magaalada iyo weliba hareeraheeda, kuwaasoo u taagan in ay sugaan amniga. Waxa uuna ballan qaaday in maamulkooda ay mar walbaba dhowri doonaan xuquuqda ciidamada booliiska.
Ciidamada booliiska, saraakiilyo, xaasisho, waalidsho, dhammaantii wali lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idin shay sanadun sanadiina wali rajeyna insha Allah unoo inta ku suurad badan, ku qurux badan, ku horumarsan, ku nabad badan inaynu deerno rajeyna insha Allahu tacaala. Tan kale wali mahadnageeye dhammaan ummadun deegaanadun Koonfur Galbeed ha ku jeedo oo in la shaqayti sanadoodii laha dhaafi ciidamada booliiska, in la shaqayti si wanaagsan, in la shaqayti wali lanaa eediyeeda aan mahadsantiin.
Sihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa isaguna sheegay in ciidamada booliiska ay yihiin hooyada dalka, islamarkaana ay maamulkooda siin doonaan ahmiyad gooni ah si loo ilaaliyo xuquuqda guud oo ay leeyihiin.
Meel uusan boolis joogin waa meel aysan horumar uusan jirin. Runtii waxaad og tihiin booliska waxyaabaha lagu xisaabtamo qofka bini'aadamka noloshiisa aasaasiga ay ku xihan tahay inay tahay qofka shacabka ah markuu deegaan ka guuraayo, deegaan kale uu tagaayo, waxyaabaha uu ku xisaabtamo Adeegyada uu ku xisaabtamo marka laga soo tago degmada aan rabo inaan u guuro, adeeg caafimaad ma leedahay, waxbarasho ma leedahay, marka laga soo tago, su-aasha ugu horreysa qofku isweydiinaayo, meeshaas ma leedahay saldhig boolis, ma leedahay?
Isku soo wada duuba, munaasabadii maanta ayaa ka duwaneed kuwii hore, iyadoona markii ugu horreysay ciidamo baambeya oo ay leedahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hogaaminaysa haweeney ay maanta ku soo bandhigeen halkaasi xirfadii la baray, taasoo ka dhigtay ciidamada booliiska kuwo isku dheelatiran, iminkiiyo wixii ka dambeeyana looga fadhiyo inay noqdaan ciidan maamul goboleedka uu ku faano. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.